Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janaalkeena, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo xuquuqda ninka uu ku leeyahay gabadha. Xuquuqda ninka uu ku leeyahay xaaskiisu waa xuquuq aada u sareysa. Weliba ninka ayaaba fara dheer ka xuquuq badan, sida uu Ilaahay sheegay: Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Haweenku waxay leeyihiin wax la mid ah waxa korkooda oo xuquuqa, ragguna darajo ayaa dheeryihiin dumarka. Waa Suuratulbaqara. Aayaddan waxay tilmaamaysaa in lamaanaha isqaba isku leeyihiin xuquuq labadooduba, balse ninku uu leeyahay xuquuq u gaar ah oo aanay gabadhu la wadaagin. Sidoo kale haweeneyduna ay leedahay xuquuq aanu ninka la wadaagin. Wuxuuna dhahay Ibnu Carabi, daliilkani wuxuu tilmaamayaa in ninka xuquuqdiisa ka weyn tahay xuquuqdeeda. Haddaba xuquuqaha ninka uu leeyahay waxaa ka mid ah: ugu horeyn, waajibnimada in la adeeco. Ilaahay wuxuu ka dhigay ninka mid hogaamiye haweeneyda oo daryeelaya, sida madaxdu u daryeesho cidda ay mas'uulka ka yihiin ama maamulka u yihiin. Sababtuna waa waxyaalaha Ilaahay ninka ku garayeelay ama uu gooni uga dhigay oo ah awood jireed iyo mid maskaxeedba, iyo dhaqaalaha lagu waajibiyey ninka darteed. Wuxuuna Ilaahay dhahay: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Ragga ayaa ugu taagan maamulka dumarka wixii Ilaahay ku kala fadilay badhkooda badhka kale, sidaas darteed iyo wixii ay bixiyeen oo xoolahooda ah. Waxyaalaha waajibka gabadha lagu leeyahay waxaa ka mid ah in gabadha ay u ogolaato nafteeda. Haddaba xaqa uu ninka ku leeyahay gabadha waxaa ka mid ah in haweeneydu ay u ogolaato nafteeda, oo loola jeedo xiriirka gogosha, haddii aynan jirin wax cudurdaar ah. Haddii ninka uu guursado gabar ay suurtagal tahay in lala wadaago firaash, waxaa ku waajibaysa gabadha inay isu dhiibto ninka, maadaama heshiis guur oo xalaal ah uu dhacay. Haddii gabadha ay diido inay ninka isku dhiibto, waxay ku dhacday dembi weyn. Keliya waxaa laga soo reebayaa dumarka cudurdaarka rasmiga leh, sida gabadha ku jirta xilliga xaydka ama nifaaska, ama gabadha oo sooman bisha Ramadaan, ama haweeneydii oo xanuunsan. Abu Hureyra waxaa laga wariyey, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, inuu dhahay Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam: hadduu ninka xaaskiisa ugu yeero firaashka oo ay diido, kadibna ninku seexdo isagoo caraysan, waxaa lacnadaysa malaa'igta intii ay ka waabaraysanayso. In gabadhu aanay u ogolaan in cid uu necab yahay ninkeeda ay soo galaan guriga waxay ka mid tahay xaqa uu ninka ku leeyahay xaaskiisa. Xuquuqda ninka waxaa kale oo ka mid ah in haweeneydu aanan soo gelin guriga cid ninkeedu uu necab yahay ama uu karaahiyeysanayo. Waxaana daliil u ah Abu Hureyra waxaa laga wariyey in Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay: uma bannaana gabar inay soomto ayadoo ninkeeda uu joogo ayadoo ka idin dalban mooye, waa soonka sunnada ahe, iyo inaanay cidna soo gelinin guriga ilaa maa ninku uu ogol yahay mooye. Waxyaalaha xaqa uu ninka leeyahay waxaa ka mid ah in gabadhu aanay guriga ka bixin ayadoo ninka ka idan dalbato mooye. Gabadhu markay baxayso waa inay ninkeeda ka dalbataa ogolaanshaha in ay bixi karto, xitaa haddii ay soo booqanayso waalidkeeda. Waxaa Imaamu Shaafici iyo Xanaabiladuba ay qabaan in gabadhu aanay booqan karin aabbaheedoo xanuunsan ilaa maa ay ka idin dalbato ninkeeda mooye. Wuxuuna awoodaa weliba inuu u diido, sababta oo ah in ninka la adeeco waa waajib, mana bannaano in shay waajib ah looga tago arrin kale oo aan waajib ahayn. Waxyaalaha uu ninka xaq u leeyahay waxaa ka mid ah edbinta xaaskiisa. Ninku wuxuu xaq u leeyahay inuu edbiyo xaaskiisa markii ay macsi timaado ama ay la imaato macsi, isagoo faraya wanaagga, maxaa yeelay Ilaahay baa faray in haweeneydii la edbiyo markii ay adeeci weydo ninkeeda. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhun fain adacnakum falaa tabguu calayhinna sabiila. Kuwaadse ka cabsataan caasinimadooda waaniya, kagana fogaada jiifka, edbiyane. Hadday idin adeecaanna iska ilaaliya inaad dulmisaan. Edbintu waxay noqon kartaa garaacid fudud, waxayna culimmadu dhaheen hadduu garaacid ku edbinaya xaaska waa inuu ku dhuftaa cadaygiisa iyo wax la mid ah. Wuxuuna Nebiga sallallahu calayhi wasalam sheegay inaana dhib loo geysanin haweeneyda ee keliya waxaa la rabaa in la tusiyo inay ku kacday fal fool xun oo macsi ah. Haddii ay ku adeecdo markaasna waa in aad iska ilaalisaa inaad dulmi u geysato haweeneyda. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwa Ilaahay rumeeyayow, ka badbaadiya naftiina ehelkiinaba naar lagu shidayo dabka iyo dhagaxaanta. Waxyaalaha uu ninka ku leeyahay gabadha waxaa ka mid ah shaqada ninkeeda inay u shaqeyso. Gabadhu waa in ay u adeegtaa ninkeeda sida cunto karinta, dhardhaqidda iyo waxyaalaha la midka ah. Wuxuu dhahay Ibnu Taymiya, haweeneydu waxaa ku waajiba inay u adeegto ninkeeda si la mid ah siduu ayadaba ugu adeegayo. Wayna kala duwanaan kartaa adeegiddu, oo adeega laga rabo gabadha reer baadiyaha ah lama mid ahan adeega laga rabo gabadha reer magaalka ah. Adeega laga rabo ta xoogga weynna lama mid aha adeega laga rabo ta tabarta yar. Sidoo kale waxaa ka mid ah xaqa ay gabadhu lagu yeelanayo oo uu ku yeelanayo ninkeedu in gabadha ay kula dhaqanto ninkeeda akhlaaq wanaagsan. Sida ninkaba looga rabo inuu xaaska wanaag ugula dhaqmo ayaa haweeneyduna laga doonayaa inay ninka macruuf iyo wanaag kula dhaqanto. Wuxuuna Ilaahay yidhi: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Haweenku waxay leeyihiin wax la mid ah wax korkooda ah oo xuquuqa oo wanaagsan. Haddaba waxaa halkaas inoogu eg xuquuqda uu ku leeyahay ninka xaaskiisu ama waxyaalaha uu ku leeyahay ninka xaaskiisu. Waxaan horey uga soo hadlay cashirkii kan ka horeeyey waxyaalaha ay gabadha ku leedahay ninkeeda. Haddii aad daawanin, insha Allah muuqaalkan waa muuqaalkii ka horeeyey, soo daawo. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan ee ku xiran janalkeena. Fadlan muuqaalkan sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya, like-na saara insha Allah. Wixii tale iyo tusaalena qaybta hoose ee commentiga iigu reeba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.